Soomaalida iyo Canfarta walaalayaal. Dagaalkani wuxuu noqday dagaalkii ugu qadhaadhaa ee dhex mara Canfarta iyo Soomaalida. Weliba Canfarta Soomaaliya oo dhan ba iskugu tegtay, waxba ka qaadi weyday. U fiirsada walaalayaal, Soomaali way isku habar wacatay, laakiin Canfar ayaa u jilib dhigtay walaalayaal. Waxaan kaloo ku hayaa haddaba barnaamijkeena kale walaalayaal dhaxsaar waxaa noqon doonaa fanaanadii qaaligii Safiya Tusmo oo ka haajirtay, dhammaanna iskaga tegtay magaalada Hargeysa, saaka ka dhooftay una sii jeeda dalka Maraykanka. Waxaan leenahay dadka Maraykanka jooga walaalayaal, fanaanada si wanaagsan oo qiimo leh u soo dhoweeya. Waad ogeydeen inkastoo nimankii Isaaq ay gu noqdeen oo heshiiskiina walaalayaal oo adkaaday, laakiin heshiiskii waxay kaga tegtay beeshooday kaga tegtay haddii alla idhaa. Bal waxay gaadhaanna waan eegi doonaa walaalayaal, laakiin way u joogi kari weyday iyadoo sanad ka soo maqan, ciyaalkeygii 7 ay dhashay, wiilna uu ku xanuunsanayo. Ma sii joogi karto ama kiisas iyo maxkamadiyo waxaa kuma sii jiri karto walaalayaal. Haddaba waxaa inii hayaa, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan kaloo ku hayaa qof kastana barnaamijka uu ka qayb qaadan doonaa walaalayaal. Qof kastana waan soo qabanaya. Barnaamijkan wuxuu soconayaa 30 minute, ma badnaanayo walaalayaal. Soo dhawaada. Waxaan kaloo inii sheegayaa haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan kuu hayaa Canfar iyo dagaalkii dhex marayey Soomaalida. Soomaalida waxaa laga dilay ilaa 200, boqolna waa dhaawac. Xagga Canfarta laga dilay 50. Dagaalkii wuxuu noqday ugu qadhaadhaa ee dhex mara Soomaalida iyo Canfarta. Haddaba dadku isku wada mid maaha. Canfartu waa dadka Soomaali maanta ka yaabiye walaalayaal. Waad ogeydeen qabiil kale lamay dagaalamayn. Dadku waxay leeyihiin walaalayaal Soomaaliye Soomaaliye. Waxaana walaalayaal wax Soomaali laysku habar wacda maaha. Dhul ay iska lahaayeen Canfartu ayaa la doonayey in laga qaato ama lagaga qaato xoog. Soomaali oo dhanna hadday isku habar wacdaan walaalayaal, ilama aha inay Canfar ama u bacbacdhigi karayaan ama awoodda intaa leeg. Waad ogtahay Etoobiya dadka ku nool Soomaalida, waad ogtahay. Haddaba waxaan ku hayaa warbixintii oo dhammaystiran iyo heshiiska lagu heshiiyey. Qof kastana uu ka qayb qaadanayaa heshiiska si aad u aragtid ee lagu gaadhay Addis Ababa. Heshiis bay kala saxeexdeen Canfarta iyo Soomaalidu walaalayaal. Haddaba Canfarta markii hore waxaa la moodaya dhul Soomaali ay leedahay inay boobayaan, laakiin waxaa la ogaaday Canfarta in laga gardaran yahay oo dhul iyagu ay leeyihiin ay Soomaalidu boobayeen walaalayaal. Cashirkii ku dhacay New Booliiska ayaan la yaabay walaalayaal. Waxaan kaloo inii hayaa New Booliiskii wax dhintay iyo wax dhaawaca ayay ka dhigeen Canfartii. Waxaan kaloo ku haya ninka la yidhaahdo madaxweynaha kiliga shanaad Cagjar oo isaguna yaabay oo dhagaha qabsaday. Haddaba waxaan ku hayaa heshiiska ay ku heshiiyeen ayaan warbixinta ku tusaya. Waxaan kaloo kutusaya walaalayaal magaalada Isaaqu iska leeyihiin Hargeysa ayay maanta ka hilaabtay ama iskaga tegtay gabadha fanaanada qaaliga ee Safiya Tusmo, kabacdi markii hawsheedii ay meel xun gaadhay walaalayaal, labada qabiilna inay isku dhacaan dirqi u sigtay. Haddaba Safiya Tusmo iyadoo ahayd fanaanad qaaliya, waad ogeydeen waxay ku sameeyeen beesha Isaaq walaalayaal. Waad ogeydeen wiilkooga in telefoonka gabadha laga qaaday, in lagu yiri waxba lagugu eedeeyey, kabacdina markay dhiibtay emailkeega iyo baasweerkeega markay dhiibtay wixii ku dhacayna waad ogeydeen walaalayaal. Haddaba warbixinta iyo warbixinno kalean inii hayaa, soo dhawaada. Qof kastoo soo gala ha sii sheergaray walaalayaal. Barnaamijka hadda ayaan galayaa, soo dhawaada. Qof kastoo soo gala waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo inii rajaynayaa. Qofka barnaamijka dadiinaya waa anigoo Sultaanka Bargalbeedkiyo Bartama Africa, inta badanna ah weriye ka howlgala TV-ga haddaad naga daawanaysiin Rice Hotel. Siina sheergareeya heshiiskiina wixii lagu heshiiyeyna hadda ayaan qodobadii ini hordhigaya walaalayaal. Soo dhawaada walaalayaal. Kolleyba dagaalkani wuxuu noqday dagaal in badan soo jiitamay oo la dagaalamay ahay, laakiin walaalayaal dagaalkii la dagaalamay waa lagu kala awood batay, ama dagaalkii wuxuu noqday dagaal lagaga awood bato Soomaalida joogta Etoobiya walaalayaal. Soomaaliya oo dhan kama hadlayno, Soomaalida Etoobiya joogta oo isku habar wacday ayay dagaalka Canfar u bacbacdhigi kari waayeen iyo wixii ku dhacay ayaan inii sheegaya walaalayaal. Waxaan kaloo inii sheegayaa.
Liyu Booliska, raggii dadka xasuuqi jiray, masaakiinta layn jiray, waxay doonaan samayn jiray, ummadda barakicin jiray, dadka bilaamacni ku toogan jiray, oo laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawaca. Haddaba Canfartu qaab nuuceeya iskaga dufaaceen Soomaalida? Canfarta ayaa taageeray oo garab istaagay. Canfartuma keligood ayaa dagaalamay mise waxa taageeray Etoobiya oo sida qabiilada ma Xabashida taageertay, Amxaarada ma waxa taageeray? Haddaba waxaan inii sheegayaa say wax u jiraan iyo heshiiskii lagu heshiiyey iyo ciidanka lasoo diri doono berri ee la kala dhex geli doono. Labada ciidan way sor fadhiyaan, laakiin inkastoo aadaan uga xumahay beesha Ciise, walaalayaal, meesha dhabar jabin weyn baa ka gaadhay. Soomaaliya oo dhanna maanta waa u habar wacdeen. Inkastoo walaalayaal ayna dadku isku wada mid ahayn oo ayna Soomaali maanta meel kastay joogaan, walaalayaal, waxaa la ogaaday Canfarta in laga gardaranya. Kolleyba nin gardarre ku socdana, walaalayaal, weligii ma aflaxo. Hore baa nagu sheegay, walaalayaal. Haddaba waxaan nii sheegayaa qodobadii lagu heshiiyey yaan barnaamijka la soo baxaya. Soo dhawaada. Qof kastana telefoonka WhatsAppka TV-ga meeshuu ku qoran yahay iyaad kaga qayb gelayseen, qof kasta odhaahdiisa. Walaalayaal, soo dhawaada. Qodobada lagu heshiiyey ee saakinna soo gaadhay, TV-ga Rice Hotelna soo gaadhay ayaan inii sheegaya. Soo dhawaada, walaalayaal. Heshiiskani wuxuu noqday heshiiskii ugu adkaa ay dhigtaan Soomaalida iyo Canfartu. Waa heshiiskii ugu adkaa abid ay Soomaalida iyo Canfartu dhigtaan. Haddaba Soomaali waxay u haysteen markii hore in Canfarta ay dhayaldhayal u jebin karaan, walaalayaal. Canfartu sidaan moodayna maaha, walaalayaal, igu soo carartii maaha. Canfar waxaan moodaynay dadka ciyaalka hor yaaca, laakiin Canfartu igu soo carar maaha. Haddaba soo dhawaada. Waxaan la soo baxayaa qodobadii ay ku heshiiyeen. Heshiiskaasi wuxuu noqday heshiiskii ugu wanaagsanaa ee abid soo maran, walaalayaal. Waan soo dhaweynayaa Abiy Axmed, waa wiil degan weeyaan oo si fiicanna u hadlay. Ta kale inii sheegay waxa weeyaan, Abiy Axmed wuxuu ogaa in haddii dagaalkani uu sii socdo isaga ama Etoobiya laisla soo geli doono, uu ku fashilmi doono. Hadda dhulkii la kala qabsadayna, walaalayaal, waana nii sheegaya, kolleyba City haddeeta gacanta waxa ku haya ama la wareegay ciidanka Canfarta. Haddaba Canfartu qaab nuuceeya ayay Soomaalida iskaga difaaceen? Soomaaliya isku habar wacatay qaab nuuceeya ayay iskaga difaaceen? Okay, heshiiska saaka lagu heshiiyey ay kala seexdeen Canfarta iyo Soomaalidu aan la soo baxa, walaalayaal. Ilaah wadaa weyne waaxida. Kolleyba qofkii gardaran Ilaahay baa og, walaalayaal. Rabadaan baa soo dhow. Waxaan Ilaahay, walaalayaal, cafis iyo saamax haddii Alla yidhaahdo. Rabadaan baan galaynaa. Soomaali meel kastay joogto ama dadka muslimiinta waxaan leeyahay Rabadaan kariim, walaalayaal. Rabadaan baa soo galaysa. Barnaamijyadeena walaa waxay noqonayaan barnaamijyo aan hakineen noqonayaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo inii sheegayaa beesha Isaaq oo noqotay beesha ugu xun Soomaali, walaalayaal. Kabacdi gabadhii iyadoon heshiis laga gaadhin Safiya Tusmo ayay saaka magaaladii Hargeysa Cigaal International ay ka duushay. Dadka Maraykanka waxaan leeyahay oo haayo degan, walaalayaal, si sharaf leh oo karaamo leh u soo dhoweeya gabadhii. Way nagu soo food leedahay, kolleyba caawaynay soo gaadhaysaa saan arkayo, laakiin gabadhaa waxaan leeyahay si wacan u soo dhoweeya. Qabiilkii ay ka soo jeeda Safiya Tusmo baaq baan u diraya. Waxaan leeyahay 100 jeer baan niigu celinay, walaalayaal, gabadha magtiidna ka doontay Isaaq, walaalayaal. Waa haddaad niman ragga tiin, Jibriil Yonis ininkaan ila hadlaya, Isaaqa ka doonta. Gadabuursigu isma saarna. Gadabuursigu Habar Cafaan iyo Maxad Casi iyo Makaahil ba u kala baxeen, iyaga laftigoogii baa kala jajabay, walaalayaal. Haddaba waxaan nii sheegayaa, u doonta Isaaq, u doonta. 100 jeer baan niigu celcelinay, walaalayaal. Gabadha magtiina iyo sharafteedii Isaaq ka raadiya, walaalayaal. Waad ogeydeen gabadha telefoonkayga in laga qaaday. Soomaali oo dhanna gabadhii way garab istaagay. Soomaalidu aad baad u mahadsantihin, walaalayaal. Kolleyba inaku intii karaankeenna, walaalayaal, waan gaadhsiinay. Ama baasha Isaaq waxa ku qaadata ama iska dayso kolleyba, laakiin waxaan u malaynayaa nabsigaa Safiya Tusmo inuu ku soo bixi doono dadaan ogahay, walaalayaal. Haddii Ilaahay idhahdo, kolleyba dhawaaqu inagama dheero, walaalayaal. Kolleyba maalmaha soo socda ama Rabadaantu marka ay baxdo ama Rabadaanta intaan ku jirno, waxaan arki doonaa, walaalayaal, dhawaqyo kala duwan Oonan ku farxin oo soo baxa, walaalayaal. Haddaba intaanan Safiya Tusmateedu hay dambayso, walaalayaal, waxaan ina soo gaadhay ama warbixintii ugu dambaysay dagaalka dhex maraya Canfar iyo Soomaalida oy cidhba haysa saareen. Dagaalku waxaa ku awood batay ciidanka Canfarta oo la wareegay dhul badan. Canfartu waxay noqdeen qabiilka ugu adag ee maanta Soomaali oo dhan hadday isku tegto iska dufaaci kara, walaalayaal, Soomaali. Ta kalean kuu sheegay wax weeyaan, heshiiska maanta ku dhex maray Addis Ababa Soomaalida iyo Canfartu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa, inkastoo soo dhoweeyey si fiican ninka la yidhahdo Abiy Axmed ee haysta ra-iisul wasaaraha Etoobiya, aad buu mahadsan yahay. Habeenkii dhoweyd warbixintii aan jeedina, walaalayaal, dadka in la kala gaadho. Magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, waxaa maanta ka dhacay shir soo qaban qaabisay wasaaradda nabadda dowladda federaalka Etoobiya, kaasoo looga hadlay xiisadda colaadeed ee ka dhex qaraxday ismaamulka Soomaalida iyo Canfarta. Koolkaanaan iga qabanaya isigo, walaalayaal, waan furaya koolka. Okay, shirka waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa labada deegaan, u fiirsada, ee Soomaalida iyo Canfarta, waxayna doodoodu dheer kadib isla meel dhigeen qodobadan. Kow, qodobada ay ku heshiiyeen baa ni akhriya, walaalayaal. Kow, in la joojiyo dagaalka oo ciidan labada dhinac ay kala fogaadaan masaafo intee leeg, labada ciidan ay kala fogaadaan, walaalayaal. In labada ciidan, u fiirsada walaalayaal, isku jiraan ama ay 10 kilomitr in gaadhaysa, waa inay labada ciidanba ay ka kala baxaan meesha. Qodobka koowaad haddaan kuugu cesho, walaalayaal, iyo dhegaysta. Kow, in la joojiyo dagaalka ciidamada labada dhinac ay ku foolka lahaayeen jidka laamiga iskuna xirta Awaashe, u fiirsada, iyo dalka Jabuuti, isla markaana loo jirsado ugu yaraan 10 kilomitr, walaalayaal. Dadka Etoobiya degan baa garanaya meesha Awaashe, waa jidka isku xidha Jabuuti iyo Etoobiya. Haddaba in labada ciidan ay isku jirsadaan 10 kilomitr in gaadhaysa waa qodobadii ka soo baxay Abiy Axmed baa nii akhriyaya, walaalayaal. Ciidamada Soomaalida ayaa laga dalbaday in jidkaas 10 kilomitr dhanka bari uga jirsadaan ciidamada Canfarta, iyagana laga dalbaday in dhanka galbeedka, u fiirsada, xagga labada ciidana nii kala qaada, walaalayaal. Ciidanka Soomaalida waxaa laga dalbaday in jidka 10 kilomitr dhanka bari ay 10 kilomitr ay dib uga baxaan. U fiirsada walaalayaal, waa heshiis maanta ay kala saxeexdeen Soomaaliya Canfar. Waraa Soomaalidii waxbaa ku dhacay, yaabbaa ku dhacay. Canfar bay isku doonteen Canfar, walaalayaal. Saa Soomaalida iyo sidaa isku leeleysiinaya Canfar iyo waxan maaha. Canfartu waa dad isku duuban, walaalayaal, dadkii soo doontana iska celiya, walaalayaal. Dhulkana Canfar baa iska leh, cid kale, walaalayaal, ma leh. Okay, 10 bariga inay jirsadaan ciidamada Canfarta iyagana waxaa laga dalbaday, u fiirsada, dhanka galbeedka. Bariga waxaa laga dalbaday Soomaalida inay 10 kilomitr ka durqaan, galbeedkana waxaa laga dalbaday Canfartu inay 10 kilomitr iyaguna Awaashe oo Etoobiya dalka Jabuuti isku xidha ay ka yar durqaan 10, 10 iyo 10. Waa dhexdhexaadin dhaba weeyaan. Laba, in qadiyadda saddexda lahaansho magaalo, u fiirsada, magaalooyinka laysku haysta weeyaan ee walaalayaal, qof kastoo sii share soo galaa sii share garayo. 170 baa tihiin, qof kastaa sii share garay barnaamijkana, qof kasta waa u muhiim kana soo jeeda Soomaaliya Canfar, walaalayaal. In qadiyadda saddexda lahaanshaha magaalooyinka Garba Ciise, Candhuuf, Macaaniya Caddeey in lagu xallin doono nidaam sharci ah. Waa meelaha laysku haysta, walaalayaal. Dadka Soomaalida iyo Canfartu way garanayaan meelahaan sheegayo, dadka kale Soomaalidaan garanayna hadda barta, walaalayaal. In qadiyadda ay nagu soo cesho saddexda lahaansho magaalooyinka laysku haysta weeyaan ee laysku cidhbadhigtay. Waryaa, nimankii Canfartii wixii soo doontay buu isku celiyeen, Soomaalidii way isku habar wacdeenoo cashir baa loo dhigay. Waxay lahayn Canfartu waad jabinaysa. War Canfartu ilaa waa dhamacba, walaalayaal. Okay, Magaalooyinka laisku haysta waxa weeyaan Garba Ciise 1, Candhuuf Macaan 2 iyo Cadceey. Waa saddexdaasaa laysku haystaa, degma laysku haysta. Waa meeshuu magacyo foolxumo. Inta ka horeysa in ciidamada qaranku sugayaan amniga shacabka magaalooyinka. Abiy Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Mar haddaad tiri saddexda magaalo waa la kala saarayaa, qofkii lahaa ayaa qaadanaya, ciidanka federaalkan usoo diraya. Aad tiri galbeedkaa tagaan Cafartu 10 kilomitir dib ha uga durqaan, aad tiri Soomaaliduna 10 kilomitir ha u durqaan. Hadalkaa aad tiri waa la qaatay, waana gaadhsiinay Soomaaliya Canfar, wayna maqlayaan, way dhegeystaan TV-ga Rays Hotel, aad bay u mahadsan yihiin. Kolleyba waxaa nagu xidhan dad badan baa nagu xidhan Soomaaliya Canfarba ka soo jeeda. Koolkaana idinka qaban doonay isigoo walaale wax yar. Saddex, in baaritaano lagu sameeyo. Bal walaalayaal, hadalkaa fahma. Weerarkii iyo waxyeeladii shalay ka dhacday magaalada Caddeey iyo guud ahaan isku dhacyadii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada Soomaalida iyo Canfarta. U fiirsada. Saddex, waan kugu celinaya walaalayaal, in baaritaan la sameeyo lagu bilaabayo weeraradii iyo waxyeeladii shalay ka dhacday magaalooyinka Caddeey iyo guud ahaan isku dhacyadii ka dambeeyey dhex maray labada ciidan, Soomaalida iyo Canfarta. Okay, qodobkii afraad waxaa lagu heshiiyey shan qodob oo nadiifa lagu heshiiyey oo lagu kala baxay walaalayaal. Shantaa qodob qofkii jabiya nabadgeliyo. Okay, shan bal hangalo. Anaa kaa qabanaya, please and please yersug walaal. Anaa kaa qabanaya, raygaaga waad dhiiban doontaa. Please and please yersug, aan akhriya qodobada walaal, aan akhriya qodobada laysoo diray. Okay, shan, in hay-adda amniga dowladda dhexe ee Etoobiya ay berri laga bilaabo tegayaan goobihii lagu dagaalamay. Berri laga bilaabo dagaal dambe oo dhacaya oy Soomaaliduna qaadi doonaan, Canfartuna ay qaadi doonaan ma jirayso. Berri laga bilaabo dowladdii ayaa kala dhex galaysa oo ciidan diraysa. Hogaamiyaasha labada maamul, Soomaalida iyo Canfarta, waryaa ilaa Canfartuna ilaa maamul gooniyay leeyihiin, ayaa kala saxeexday heshiiska hordhaca. Waa heshiiskan, waa hordhaca weeyaan, waa la isbartay, waa hordhaca weeyaan. Garweedeen ka tahay wasaaradda nabadda iyo dowladda federaalka. Okay, dhulka laga dagaalamay waxaa muddo dheer isku haystay baa lagu yihi qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta. Intaasi labada waxaa si deg dega Soomaalidu, balse maamulkii hore ee deegaankii Soomaalida ee madaxweynihii Cabdi Iley baa lagu yidhi ee godka hadda ku jira. Cabdi Iley waad garanaysin walaalayaal, waa madaxweynihii inqilaabkii markuu Etoobiya ka dhacay isagana god lagu riday weeyaan, ee la baxay Jeel Ogaadeen iyo la baxay berigii Jigjiga Jeel Ogaadeen iyo ninkii galay ayaa garanaya. Waa meeshii uu ku samaystay jeegalo uu dadka uu ku cadaabi jiray. Maantana isagii baa jeel lagu cadaabaya walaalayaal. Adduunku waa hadhkiisa labada gelin, berrina adaa lagu cadaabi, sahan dambana berri way kuusoo socotaa, ama madaxaw ama dembiilahaw, laakiin way ku maraysaa baasha. Cabdi Iley ayaa ismaamulka Canfarta u saxiixay baa lagu yidhi inuu maamulo dhulkaas. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Yar suga, biyaan cabbe. Maamulkii Cabdi Iley yaa u saxiixay baa lagu yidhi inay dhulkaa maamulaan Canfartu. Okay, hase yeeshee maamulka hadda ka taliya lagu yidhi deegaanka waa ninkan la yidhaahdo Cagjar la yidhahdo wey deegaanka ee madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa ku gacan sayray baa lagu leeyahy, oo ku gacan sayray heshiiskii uu saxeexay Cabdi Iley, taasoo uu dhalisay buu yidhi in labada maamul ka dhex qarxo baa lagu yidhi dagaal ay ku dhintaan in ka badan 100 qof baa ku dhintay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. 100 qof dad ku dhow ayaa ku dhintay oo iskugu jira baa lagu shacab, askar ka soo kala jeeda labada dhinac ayaa ku dhintay. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa lagu leeyahay oo ka hadlay heshiiska maamulka isaga iyo ka horreeyey, isaga iyo maamulka ka horreeyey Ogolaashaha maamulka Canfarta inay maamulka gobolka isku haysto City, waxaa laysku haystaa City baa laysku haystaa, ayaa tilmaamay khiyaano qaran buu yiri. Wuxuu ku tilmaamay sheekada khiyaano qaran. Okay, heshiiskii Cabdi Iley baa lagu soconaya, walaalayaal. Madaxweynaha Cagjar qabiil buu wadaa, walaalayaal, waa la og yahay. Heshiiskan Cabdi Iley baa saxeexay, waad iska ogtihiin. Dhulka waxaa ka taliya Canfar baa ka talisa, walaalayaal. Canfarna waad garanaysiin, hooyooyinka Soomaalida iyo dadka Soomaalida ee masaakiinta, walaalayaal, ee lasoo khaldayo, Liyu Booliska lasoo khaldayo, walaalayaal, dhulka Canfar baa iskale, walaalayaal, iska ilaaliya. Ninna, walaalayaal, dhulkiisa nin kale ugama tegi karo. Marka runta Soomaaliya laynii sheego, Canfar dhulka iyagaa iskale, walaalayaal. Weliba Cabdi Iley iyaa u saxeexay, walaalayaal. Haddaba Mustafa Cagjar waxyaabaha uu wado, walaalayaal, waa isagu waa qabiil weeyaan wixiisu. Waan ognahay Mustafa Cagjar waa nin walaalkiina uu dilay Cabdi Iley. Isagu wuxuu wadaa sheekada qabiil buu wadaa, laakiin raggan Canfarta la yidhahdo, walaalayaal, wax laga cunayo ma jirto. Soomaali maanta cashir ba u dhigeen ay ku qaadanayaan, tusaale ay ku noqonayso Soomaalida maanta. Canfartu dagaalkii way kaga adkaadeen, runta marka laisku sheego, walaalayaal. Wariyaal baan nahay, dadkoo dhan baa og maanta Soomaaliyana Canfartii maanta ay ku adkaatay. Ciise maanta oohintiisii waa ka meel kasta ay soo gaadha, Soomaaliyana soo gaadha, Soomaaliyana soo gaadha. U fiirsada, walaalayaal. Shalayna Ciise wuxuu lahaa Soomaaliyaan uma yihi, maantana isagaale Soomaaliya ay soo gaadha. Canfar qofka, walaalayaal, doonta iyadoo qofka soo doonta ma doonata, laakiin Canfar dadka doonta ee ugu tega guryahooga, walaalayaal, sida casharka loogu dhigo way yaqaanaan. Haddaba waxaan kutusayaa heshiiska labada maamul saaka. Inkastoo ay labadu ay kala saxeexdeen, waxaa dhex yaallay calanka Etoobiya. Waad arkayseen heshiiska Canfarta waka heshiiska, inkastoo heshiiska la saxeexaye, laakiin qaybta Canfarta, qaybta Soomaalidana waxa u saxeexay kolleyba. Inkastoo Etoobiya ay ku dhex jirtay, laakiin ciidan baa la geenaya berri haddii la yidhahdo, ciidankii ugu adkaa federaalka, walaalayaal. Meeshan dowladda yaa ka talisa federaalka. Cabdi Ilayna god buu ku jiraa, Cagjarna meeluu ka taliya ma jirta, walaalayaal. Afar reer buu haystaa, meeshana reerkiisa haysta, walaalayaal. Liyu Booliiskana inta u badan waa ogaadeen, walaalayaal. Soomaali waa lais ogyaha, walaalayaal. Dhifdhifaa kaga jirta qabiilada kale, walaalayaal. Meeshan ilaa xaafad xaafadda laga daayo oo la yidhaahdo xaggan xaafadan Ogaadeen baa iskale la yidhahdo laga daayo oo meesha wax la wada yeesho unbay Soomaali, walaalayaal, israacaysa. Canfar maanta waa mid weeyaan, laakiin Soomaali maanta cabaadkiina waxa iyo inay dadkiina soo ooyaan waxa gaadhsiiyey ininkiibaa gurye gurye isku haysta. Nin kasta wuxuu doonayaa maamul inuu karo. Maanta dagaalimaadana waxaad leedihiin yaa Soomaaliya baad leedihiin. Canfar dhulkan iyagaa iska lahaa, nina dhulkiisa ugama tegaan kuri, walaalayaal. 100 jeer baan nii sheegay. Soomaaliya haddaad maqlaysiin waad madax adagtiin, walaalayaal. Marka Soomaalida Etoobiya masaakiinta waxaan leeyahay, walaalayaal, iska ilaaliya. Ciidan baa berri la keenaya federaala, meeshaa la iskuma dhowaan karo. Qolada Soomaalida bariga waa inay 10 kilomitr dib u duruqdaa. Canfarta 10 kilomitr galbeedka waa inay dib u duruqdaa. Waxaana la eegayaa saddexda gobol heshiiska, waxaa la eegayaa qofkii is ulahabaa la eegayaa. Soomaaliya haddaad wax maqlaysiin weeyaan, 215 qofaatiin sii sheergaraya, ummaddana gaadhsiiya, ummadda huruda say berri u daawadaan haddii la yidhaha. Okay, waxaan kaloo inii sheegay, walaalayaal, heshiiskii uu dhacay Soomaalida kolleyba inkastuu uu dhex yaalay, laakiin heshiiskii, walaalayaal, uu dhacay oo calanka Etoobiya wakaa dhex yaalla kolleyba haddii la yidhaha. Waan soo dhaweynaa heshiiska. Haddaan wariyaasha nahay ka tirsan TV-ga Rays Hotel, waan soo dhaweynaa in Soomaali maanta dhiigooga u daado, walaalayaal, aad baan uga xunnaa. Laakiin, walaalayaal, Soomaalidu iyagaa gardarnaa, aad baan uga xumaa inay Canfarta walaalahood ay dhul iyagu iska leeyihiin ay ku doontaan. Weliba qabiilka Ciise isagu meel kasta isagaa ku cararaya. Hadhowna marka la yidhaahdo Ciisow, marka la yidhaahdo ee meel kasta uu kasoo feexdo, Soomaaliya buu leeyahay. Walaalayaal, haddaba midaan inii sheegaya, maanta wiilashaa meeshaa ku dhintay waa wiilal Liyu Boolisa oo Ogaadeen ba u badnaayeen. U fiirsada, walaalayaal, Ciisuhu waxbana iskama celinayaan, waana firxad, markiiba way yaacayaan. Laakiin ragga meesha ku dhintay ee Liyu Booliska ee maanta laba laba, wallaahi waxaan xasuustaa laba nin oo walaalo ah oo beesha Ogaadeen ka soo jeedo, labada ninba furinta dagaala ku dhintay.
Bal Ilaah baa inagu dhaashay maanta hooyada dhashay ee labadaa loo kala reebi waaye ka war. Maa mid la yidhaha furinta gal, ka dambana la yidhahdo guriga fadhi. Labadiiba furinta ku dhinteen, walaalayaal. Markaa qofka hadduu gardarro ku socdo, Ilaahay uma hiiliyo, walaalayaal. Canfar dhulkan iyadaa iskale, nina dhulkiisa kama tego, walaalayaal. Soomaaliyey, malaha meesha waxaad u haysatiin Soomaaliyaad u haysatiin, meeshan Etoobiya la yidhaha. Nin kaste wuxuu leeyahay meel u gooniya ama dhul Ilaahay isagu dejiyey buu leeyahay. Haddaba waxaan iniin sheegayaa, kolleyba heshiiska u dhacay, walaalayaal, kolleyba haddaan heshiiska qodobadiisa, kolleyba qodob kale barnaamijka ii saaran haddii la yidhaahdo, haddaan walaalayaal saxeexa maanta lakala saxeexday, aad baan usoo dhaweynayaa Canfarta iyo Soomaalida oo maanta is afgartay kuna heshiiyey dagaalkii markii Soomaalidii lagu jabiyey, weliba iyaga ka dalbaday heshiiska, walaalayaal. Canfartu waxay doonayaan dhulkooga inay ku dagaalamaan oo dhul ayagu iska leeyihiin oo awowka awow iskale, walaalayaal. Soomaali inaan fahanna baa fiican, walaalayaal. Canfar dhulka awowka awow iyagaa iskale, 100 jeer baa nii sheega, walaalayaal. Haddaba Soomaali meeshaa ninkii tegay, walaalayaal, ee dhulka Canfar isku doontay ee tegay, walaalayaal, ee ku dhintay maanta, walaalayaal, ninkaas wuxuu noqday nin dameer diluu noqonaya. Dhulka Canfar baa iska lahayd. Ninkii ku doontay Canfar dhulkiisa, Canfar weligeedba iyadu qof ma doonataba. Qabiilka qura ee degan ee ugu degan weeyaane qof aan doonan, walaalayaal. Qabiilkaasoo aad maqlaysin ma jirto la yidhaha qabiilkaas u dagaalamaya. Soomaalidu meel kasta way ku jiraan, way dagaalamayaan, laakiin Canfar waa dad muxuu ahaa hay taaban kuma taabto weeyaan. Waa niman dagaalkana yaqaana, walaalayaal. Marka runtaan isku sheegno, niman dagaalka yaqaana weeyaan. Sida Ciisaha yaacayaan maaha, waa niman dagaalka yaqaano oo meesha ku dhiman yaqaan ama noolow. Niman dhulkiisa kama tegaya, dee hooyadii aabii kama tegaya, walaalayaal. Marka heshiiska la gaadhay, walaalayaal, aad baan usoo dhaweynaa haddaan nahay TV-ga Rays Hotel. Heshiiska, walaalayaal, waan ku faraxnay mar haddii 100 yaa meesha ku dhintay, weliba ay ku jireen ciidan shicib labada dhinac. Wallaahi walaalayaal, meesha dadka ku dhintay muslimiin ba u badnaay, dadkoo dhan waa Soomaali iyo Canfartuba, walaalayaal. Dadkaa maanta meeshaa ku leeday, walaalayaal, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in janna fardowsa uu ka waraabiyo, walaalayaal. Haddaan heshiiskii inii dulmaray in yar, walaalayaal, warar naga soo gaadhay Addis Ababa saaka waxay sheegayeen in ay ku heshiiyeen beesha Canfar ama qoomiyadda la yidhaha Canfarta iyo Soomaalidu ay ku heshiiyeen shan qodob, walaalayaal. Shantaa qodob dhanka Soomaalidana way saxeexeen, dhanka Canfartuna way saxeexeen, walaalayaal. Shanta lagu heshiiyey waxaa ka mid ah: kow, in la joojiyo dagaalka, labada ciidanna ay isku jiraan, ciidanka Soomaalidu xagga bariga ay u jiraan 10 kilomitr, xagga ciidanka Canfartuna galbeedka ay u jiraan 10 kilomitr, laga bilaabo dalka inta ugu badan Awaasha iyo dalka Jabuuti, isla markaana loo jirsado min 10 kilomitr, walaalayaal. Saxiixiina waa lagu duugay, walaalayaal. Qabiilka ku soo noqda waxay noqonaysaa qabiilkaasi isaga dagaalka hurinaya. Ciidanka federaalka berri way dul fadhiyaan, walaalayaal. Abiy Axmed wuxuu amray in ciidanka federaalka meesha loo diro. Waa maxay waxa New Police? New Police baa loo dalbanaya Canfar, walaalayaal. Waxaasi New Booliska waxaa loogu talagalay dowlad deegaanka Soomaalida inay ilaaliyaan, laakiin dad meel ku dagaalamaya inay u hiiliyaan, walaalayaal, waxaasi weligeed tan oo kale ma dhici jirin. Laakiin waa ciidan qabiil, waa laisku ogyahay. Ciidanka New Boolisku waa ciidan qabiil weeyaan. Yaa kacay? Yaa kacay? Maxaa ka dhacay, walaalayaal? Waxaa ku dhacay jabkii ugu weynaa abid soo gaadhay ciidanka New Booliska, walaalayaal. Waad maqlayseen, lacaga loo ururiyay, dhiigga u gurmaday ayaa u shubayaay, lacag ka soo shuba meel kasta. War Soomaaliya kacay, waa la jabee, war dagaalkan Canfartu maxay, war Canfarta malaa dad kala caawinaysa, war maxay ahay, war waxaasi ma jirin. Keliya waxay ahayd Canfar waa la doontay dhulkoogana iyagaas kale. Hadalku mayni gala Soomaaliye. Haddaba shanta qodob ee lagu heshiiyey aan nii dulmaro, walaalayaal, barnaamijka waqti baanan haysan. In la joojiyo dagaalka, labada ciidan ay isku jirsadaan, maxay haydeen, masaafo gaadhaysa min 10 kilomitr. Okay, qodobka labaad wuxuu sheegayaa in qadiyadda saddexda lahaansho magaalooyinka laysku haysto ee la kala yidhaahdo Garba Ciise. Okay, nima magacaasi oo magacaan oo meeshu magacyo, walaalayaal, Meeshu magacyadeeda cajiiba. Waxaan ii sheegayaa inta badan haddii Alla yidhaahdo kolleyba walaalayaal waad arki doontiin, ama hadduu Ilaahay yidhaahdo lambarka waan iga qaban doonaa walaalayaal, isagoo wax yara dul mara. Please and please, waa shan qodobaan dul mara walaalayaal, waan iga qabanaya yar suga wax walaalayaal. Adigu hawshii dagaalku saasuu ku istaagay, saxiixi baa la kala galay. Adigu qodobka ugu horreeyay in la joojiyo dagaalka labada ciidan ay isku jiraan min 10 kilomitr. Okay, laba haddaan nii dul maro, in qadiyadda saddexda lahaansho magaalooyinka Garbaciise, Candhuuf, Candhuuf Macaan, warba meeshaasi maxay ahayd? Candhuuf Macaan, candhuuftaa macaan baa lagu gow. War filinkaas igu socdaa, iyo Cadday in lagu xallin doono miiska wada hadalka. Waa saddexda degmee laysku haysta walaalayaal. Haninagu cesha mar kale, Soomaali saad ku fahantiin walaalayaal. Kow, Garba Ciise, Candhuuf Macaan iyo Cadday, labadaa lagu xallin doono maxay ahaydeen miiska wada hadalka. Okay, qodobka saddexaad, in baaritaano lagu sameeyo weerarka waxyaaladii uu ka dhashay iyo dadkii eedaynta lahaa inay weerar soo qaadaan. Okay, afar, in wax deegaanme cusub aan la samaysan karin, nina inuu deegaana cusub hadda deegaankanaan leeyahay iyo waxaanaan leeyahay inuuna jiri karin walaalayaal, waa mamnuuc. Nin kasta deegaankiisiibuu fadhiyaya, nina ma odhanaya deegaan cusub baan samaysanaya. Okay, shan, in hay-adda amniga dowladda dhexe ee Etoobiya ay berri laga bilaabo tegayaan goobihii lagu dagaalamay. Okay, hogaamiyaha labada maamul ee Soomaalida Canfarta ayaa kala saxeexday heshiiskaas hordhaca oo ay garwadeen ka tahay wasaaradda nabadda dowladda federaalka Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya. Okay, dhulka laga dagaalamay waxaa muddo dheer isku haystay baa lagu leeyahay qoomiyadda Soomaalida iyo Canfarta. Waa muddo dheer bayba isku haystay walaalayaal. Haddaba haddaan barnaamijkii saas inagu soo koobo Canfarta iyo dagaalka walaalayaal, heshiis baa la gaadhay shan qodoba. Haddii la yidhaahdo kolleyba waxaan rajaynayaa Canfartuna inay qaadan doonaan, Soomaaliduna inay qaadan doonaan walaalayaal. TV-gani Rice Hotel waa TV inta badan soo gudbiya waxyaabaha Etoobiya ka dhaca, Soomaaliya ka dhaca. TV-gan waa TV madax bannaan, inta badanna wararkiisu ay xaqiiq yihiin. Annagu wararkan keena walaalayaal warar beena kuma jiraan, waanaad arki doontaa. Annagu warka isla markaan soo xiganno isla waxaan soo geli lahayn walaalayaal si deg dega waanu soo geli karayn, laakiin walaalayaal howlahoo nagu adkaa ayay walaalayaal jaaniska ama sida kolba wax loo haleela ayaa loo soo galaa. Kabacdi waxaan inii sheegaya walaalayaal, dagaalkii Soomaaliya u dhexeeyey Canfar sidaasuu ku istaagay, Ilaahayna inaga qaboojiyey walaalayaal. Laakiin dagaalka waxaa ku gacan sarreeyey ama Soomaalida waa lagu jebiyey, marka Canfarta ayaa ku jebisay. Inkastoy Soomaalida isku habar wacdeen, laakiin haddana Canfarta waxba way ka cuni waayeen oo cashir lama ilaawaan ayaa Canfarta u dhigeen Soomaalida walaalayaal. Taasina xusuus ba u noqon doontaa Soomaalida inayna noqonayn Canfarta igu soo deg deg. Okay, intaan ku joojiya dagaalkii Canfarta iyo Soomaalida, Ilaahay waxaan leeyahay waa bil Rabadaan, Ilaahay qalbigooga iyo jismigooga Ilaahay waa isku mariya burcad. Waa dad walaalo ah oo meel wada degan, laakiin ma noqonaysa nin baa xaggan leh waan ku duulaya waan ka qaadanaya, ma noqonaysa walaalayaal. Nin kasta meeshiisa wuu ku dhimanaya walaalayaal. Canfartanna saan moodnay maaha, igu soo carartiya Soomaalidee lakala cararayaad moodaysaa. Waa raggani qoomiyad baa la ydhaha, qoomiyadda Canfar baa la ydhaa, ciyaar maaha walaalayaal. Okay, intaa haddaan kaga tago barnaamijkeennan hore ugu sii soconayaa walaalayaal. Barnaamijka qaybta labaad haddaan u galo, Safiya Tusmo oo ka soo jeeda beesha Gadabuursi oo ahayd gabadh inta badan beesha Isaaq ay gaf weyn ka galeen, ayna ka galeen markii kabacdi wiilkoogu uu guursaday, markii dambena yidhi ma qabo. Kabacdi gabadhaa waxaa ku dhacday in iyadoo calanka buluuggaa huwan iga dambeeya, calankaa iga dambeeya buluugga iyadoo huwan lagu yidhi hees Somalilandna noo qaad, iskana diiday, tiri maamul baa tihin, seen lagu qaadaya hees Somaliland? Kabacdi gabadhii waa la khiyaamay, waxaa lagu yidhi waan kaa shakisannahay. Garoonka waxay ka soo degtay Aadan muxuu ahaa Cigaal International ayay ka soo degtay. Bilasi waxaa lagu yidhi waan kaa shakinay, sirdoonka Somaliland baan nahay, telefoonkaaga ma noo dhiibi kartaa? Telefoonka iyadoo saa haysee tiri waa kan telefoonku, waa nii dhiibaya, muxuu tarayaa, waa kan hoo. Waxaa lagu yidhi ma noo raacin kartaa passwordkaaga iyo Gmailkaaga passwordkiisa? Oo see nigu raaciya?
Waan kaa shakinay, dadkii ugu dambeeyey waxaad la hadlaysaan doonaynaa. Annagu waxaan nahay sirdoonka Somaliland, ma baadhan karnaa baalka mise xabsi baa doonaysaa? Gabadhii barnaamijka waxaan ka sii daayey TV-gii aan kasoo wareegay ee Empire baan ka sii daayay. Waad la socoteen walaalayaal, inta badan TV-ga Empire baan kasii dayn jiray, laakiin Empire waan kasoo wareegay, TV-ga Race Hotel baan usoo wareegay. Markaa TV-gaasaan maalintii kasii daayay oon yidhi: "War gabadhiinni waa la xidhay, waxaana lagu qabtay airportka. Waar ka gaadha Isaaqaasi, waxay doonayaan inay beenbeeniyo gabadha ay ku geliyaan xabsi." Kabacdi way shiixeen, gabadhii way iska sii daayeen markay telefoonka iyo wixii kala hadheen. Gabadhii bilnasiib wiil ka soo jeeda beesha Isaaq oo weliba Gadhxajisa oo weliba Ciidagalaa iyay gabadhii malaha dee Ilaahay qof kaste qof buu jeclaadaa ama qof buu Ilaahay ugu daraa calafka walaalayaal. Oo waad ogeydeen beesha Isaaq iyo beesha Gadabuursi ismay guursan jirin, laakiin sanadkan aad bay isku guursanayaan. Labada qabiil ee iskugu necebna weeyaan beesha Isaaq ama Muuse Bixiimka hadda madaxweyne haysta, waa ninkii 1500 ka dilay Gadabuursiga dagaalkii SLM uu ku qaaday Boorame. Reer Boorame dheg iyo juuqumasi mana soo bandhigaan. Maalinta bishii waxay ahayd 2aad Februaar labadeediiba afarteediiba, waa markii ugu horreysay ee Gadabuursi laga dilo ay weliba isku soo raacaan Ciise iyo Etoobiya isku soo raacaan kulmista raggii lo odhan jiray. Isaaqu iyagoo diyaarada lagu rusheeyey ayay mar kasta soo bandhigaan, ay yidhaahdaan: "Waxaana dilay ninkii, waxaana dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barraa, diyaarada nagu rusheeyey." Mar kasta caalamka way hor keenaan miiska, laakiin Gadabuursigu ma hor keenaan. 1500 ayaa lagu dilay magaalada Boorama hal maalina. Okay walaalayaal, iyagoo cadhada iyo ciilkaas ku qaba ayay dadkani isma daayaan, xukunka way kala qaybsadaan. Marna Gadabuursigaa kora, hadduu kori waayana madaxweyne ku-xigeen bay noqdaan. Hadda gabdhahoogii Gadabuursiga, inkastoo dadkaasi ku caanamaaleen qaybta aqoonta oo Ilaahay dadka aqoon baray, oona Ilaahay wax kale ku manaysa, oona weligeed lagu sheegin gabadh baa sidana, gabadh Gadabuursiyaa qaawan, gabadh Gadabuursiyaa xaggaa soo dhigtay, weligeed aanan la maqan. Haddaba waa intay noolaayeen dadkaasi waa dad aqoon leh, qalinkayna ku xisaabtamaan. Annagu inta badan Soomaali maanta way iska ogtahay, ama inta beerta ku jirta ee ka soo jeeda beesha Isaaq way iska wadaweyn dadku, laakiin beesha masaakiinta ayaa mar qura faji loo walaaqay. Iyagu garaad male, laakiin fajida markii loo walaaqay waxay ku ogaadeen Safiya Tusmo oo gabadh marwo ama maamaa ayay wiil yar hoos geliyeen ku yidhaahdeen: "Gabadhani waxay diidday inay hees u qaado, ee waxaad samaysaa jacayl beenbeena iyo sheeko noocaasa." Gadabuursigu weligood kama ilbaxaan Isaaqa, laakiin waxaan leeyahay Safiya Tusmaad ka ooyeysa, waxyaabo kaleood ka ooyi weydeen hadday Isaaqu inagu samayn waayaan. Hadalkaa inii sheegayaa beena walaalayaal. Okay, gabadhii maanta ayay ka duushay garoonka Cigaal International ee weliba ay iska leeyihiin beesha Isaaq walaalayaal, maamulka Somaliland. Gabadhii waxay ku sii jeedaa Ohio ama dalka Maraykanka, nimba siduu u garanayo. Gabadhii dhexdhexaadintii laga dhex waday beesha Isaaq iyo beesha Gadabuursi weli wax ka soo naasa caddaaday. Ramadaanta dabadood baa laisla yidhi waa lagu kala kacay meesha, wayna isku leyn gaadheen. Shan qodob ayay soo hordhigeen beesha Gadabuursi. Kow, in gabadhoodii raaligelin laga bixiyo. Laba, in mag la siiyo. Saddex, in dadka hortooda la yidhaahdo gabadhayadii iyagoo qabay oo guursado si xalaala u guursaday, haddana barihii ka ceebeeyey miidiyaha walaalayaal. Taasoo dhan waxay ku dhaceen Gadabuursiga ku dhaceen, laakiin Gadabuursigu taa dhagaha ayay ka furaystay, iyaga laftigooga ayaa iskala saarsaara. Anuu ma yihi Makaahilmay, anuu Abar Cafaanmay, anuu Maxad Casamay, iyaga laftigooda iska marka iyagiibaa baasiin lagu dhex shiday. Haddaba waxaan leeyahay waxaad ka heshiin waxbay ka siinina. Kolleyba waxaad la timaadeen sheekooyin kalead la timaadeen. Aqoon baan leenahay iyo qalin baan ku soconaaye, waxa aqoontii waxaa ka baxa, aqoontii waa isku xaartay walaalayaal. Waxaan nii sheegayaa gabadhiinnii maanta iyadoo sharaf leh oo karaamo lahayd oo fanaanad qaaliya oo gabadh goba ahayd oo gabadh akhlaaqad leh oo weligeed aan la arkin iyadoo timaheega qaawan iyo ciidanka Somaliland soo bandhigeen sawiraan iyadu ay iska qaadqaad. Haddaba Gabadhii way ka tagtay, Maraykanna way isku shubtay. Waxaan leeyahay dadka Maraykan jooga ee weliba Ohio, gabadhaas si sharaf leh u soo dhaweeya, si karaamo leh u soo dhaweeya gabadha. Gabadhaa garab istaaga, si fiicanna u soo dhaweeya. Gabadhaasi waxay u baahan tahay garab istaag weyn bay u baahan tahay. Qabiilkii ay ka soo jeeday ee Ilaahay ka soo jeediyey, gabadhii intay joogtay ay ka sugaysay iyaga waxay u qabteen Soomaaliba maanta ka miibsan qofka. Waxaan leeyahay walaalayaal, gabadhaa Soomaali bay ka dhalatay, Soomaaliya oo garab gala. Beesha Isaaqna waxaan leeyahay oo waxaad dhigateen. Gadabuursigu waxaa la yidhi dibir dibir ku gud ama saansaan ku gud baa la yidhi. Taad ku samayseen cashir ka wanaagsan hadday nii dhigi waayaan, dee walaalayaal iyagaaba dhiig lahayn, anuma garan karo. Aqoon baan leenahay iyo bahabahaada ay yidhaahdaan gabadhooda miskiinta ee sharafta iyo karaamada huwaneyd walaalayaal ee fanaanadda ahay Safiya Tusmo Marwo, Safiya Tusmo, Safiya Tusmo, Safiya Tusmo. Soomaaliya o dhan baa u kacday, Soomaaliya o dhan baa u kacday walaalayaal. Soomaaliya o dhan baa dufaacaysa. Gadabuursiga waxaan ka bax, Isaaq ka bax, Soomaaliya o dhan baa u kacday oo gilgishay gabadhii oo maanta garab istaagtay. Waxaa layniiga baahan yahay haddaba markaa waan soo dhignay TV-ga, ogeysiiskana waan sii bixinay. Soo dhaweeya gabadha, si sharaf loogu soo dhaweeya hawsheedana. Gadabuursi waxaan leeyahay, waar gabadhiina Isaaq magta uga doona, wiilkiina waa laga furay, way kala tegeen, gabadha uga doona. Gabadhana waxaad ku xaalmarisiin wiil Gadabuursiya oo nadiifa u dhisa. Wiilasha Gadabuursi waxaan leeyahay ama Isaaqa waxaan leeyahay, waar gabdhaha, gabdhuhu waa caadhe, ha laga xishoodo walaalayaal. Waxaan leeyahay berri ka maalin tanoo kale inay kugu dhacdo ka baq oo lafahaaga wala baq. Waxaan kaloo kuu sheegaya, gabdha weligeed baa la kala guursan jiray, laakiin hadday noqoto gabadhan xume, waxay noqonaysaa in Gadabuursiga iyo Isaaqu hadday iska guursadaan haddeed ay noqon doonto walaalayaal wax il gooniya loo eesho ama la ilaaliyo noqonaysa haddeed. Okay, koolkii ugu horreeyaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sultan, waa ku salaam.
Walaal soo dhawow. Waad la socotaa dagaalkii Canfar iyo Soomaalida. Soomaalida waa lagaga adkaaday, go'aanna waa la gaadhay, heshiisna heshiiska waad la socotaa malaha, heshiiska lasoo saaray shanta qodob.
Aad iyo aad aad baan ula socdaa heshiiska waa la socday, programkana waa la socday, laakiin yo waxaa la yidhahdaa nin adagoo waxaa la qodobo xasaasiyana waad soo bandhigtahay oo macnaha dadka sometimes qaar moogtahay oo iska dareen dhow yihiin oo qaar dareenkooda iska kaco moogtahay oo iska xanaaqayaan.
War waxaas iyaga u tala.
Jiir iyo bisad baad ku haysaa meesha. Horta niyow nin dulqaad badan baad tahay.
May, waxaas iyaga qofka anu waxumaan jeediya waan ka baxaa. Qofku wuxuu doonaha soo qoran, waxa eegagamay ku soco.
Markaan u imaado, intaanan qodobkaas u gelinin, waxaan rabaa wax yar maadaama arrin fursada muhiim lateeda ay tahay, fursad inaan kaga faa'iidaysto fursaddan aan jaanis hore u helinin, inaan dadka reer Jabuuti tacsi u diro, maadaama ay fursad qaali ah ka dhimatay oo ahayd in ay maanta nin islaameed oo iyagu codkooda kusoo baxay oo rabitaankooda kusoo baxay oo bedela ninkan madhargaha ee baahan ee wareersan ee odagan laclacay oo islaamta u taliso meesha xoogga ku haysato iyo nimanka Canfareed. Nin maamulka dhan waxaa haystaa nin Canfar oo maamadu dhashay, hebel Kaamil la yidhaahdo, iyo maamadii Qatrahay. Odagiina waxa waa dadka reer Jabuuti dhammaan 95, 99% gaaja iyo waxay daraagas bay cunahayaan, gaaja baabalay. Waxa lagu hanti canshuur bay ahayd. Waa wadan waxa weeye dekada leh, dhaqaaluu leeyahay, meel istaraatiiji ku yaala. Waxa weeye dukaan ina Geelle iyo Qadro iyo wiilkaas ay wataan furahoodii buu noqday. Marka maadaama mar kale uu kusoo laabtay, waxaan tacsi u dirayaa welibana waa dadka reer Jabuuti waxay maanta noqdeen fursaddan maadaama ay khasaariyeen, waxay ku noqotay waa masiibo qaran.
Waa nin midaan ku weydiinayaa, nin malaha Ismaaciil baa u dhaamay, wax kaloo Ismaaciil la soo sharaxa ama isa soo bandhiga waa la waayey. Marka saw Ismaaciil uma dhaamin inuu soo baxo Ismaaciil Cumar Geelle?
Horta sidaas soo ma ogid qofka nidaamka fajistayga oo macnaha laga dhaxlay hore oo reer Yurubiyaanki nooga tageen oo Africa ay ku beereen iyo nimankii laga dhaxlay Midowga Soviet mogta iyo shuuciyaddii laga dhaxlay. Hal ninki markuu xukunka yimaado dadka wuxuu ka dhaadhiciyaa, ugu sheega waxay dhaama male, haddii haddaan tago meesha waa la baaba'aya, anaa isku kiinhaya, anaa ammaankiina, waxaasuu dadka u sheegaa moogta.
Markaas intaasuu dadka u sheegaa, xoogaa kaloo suuqgeeyayaal intaas dadka ka gado oo ka dhaadhiciyana wuu leeyahay oo guruuba. Marka wax ka jira absolutely ma jiraan. Ina Geli asagoon jirin baa waddanku xorriyad qaatay. Waxa weye Dirir rabo ku dhashay, iska laftiisa Etoobiyaan oo reer Dirir oo ku dhashay. Dadkii Ciisaha xaqa u lahaa, deegaanka lahaa, xataa dhulka u lahaa, markii si sax loo xisaabtamo, asagoo asaliyan dhulka Jabuuti maba ku dhalan, asagoo nin weyn oo hadda uu tegay moogta. Marka meeshana waxa weeye rag badan oo ka karti badan oo ka quality badan baa jooga, qaarna uu laayay, qaarna xabsiga ku xiray, qaarna ay dabadda u carareen. Oo nin alla ninkii hadlaba waxaad arag, nin alla qofkii hadlaba waxa weeyaan waad aragtay dhibaatadii wax la marsiinayo. Marka we don't want inaan indhaha ka laabano waxa ina Geella samaynayo. Waa daalim, wuxuu la mid yahay Qadaafi iyo Cali Cabdalla Saalax iyo odaygii Siyaad Baraahi oo adeerkay ahaa.
Waan gartay.
Madax adayg iyo qaabdarrada intuu ninku meel isku dhajiyo iska laalaadiyay. Meeshan guriga hooyadii maaha, wadan waaye. Yes, adigu gurigaaga haddaa rabtid islaantaada iyo carruurtaada u tali, sax. Wadankana muwaadin baa tahay, inaad xukunti xaq baad u leedahay, laakiin inaad sidii geed meesha ka baxay wadanka inaad adigu ma leedahay aad ka laalaado oo laan aan la goyn karin aad noqoto, absolutely dhaqankaas waa dhaqanka Afrika ragaadiyey. Waa dhaqan waxa weye Cali Cabdallah Saalax ku baxay, kii Qadaafi ku baxay, kii Saddam Xuseen ku baxay, ina Siyaad Barre ku baxay. Dhaqankaas waa in lasoo afjara, Afrika laga jara. Marka dadka reer Jabuuti tacsi baan u diraya, maadaama uu kusoo laabtay shaydaankii badhargaha madaxa adkaa oo macaanka gahay naxariis laawayga ahaa. Taas marka xagga uga gudbo, waxaan u imaanayaa nimankan la yidhaahdo Canfarta iyo maxaa la yidhahdaa Soomaalida. Waxaan dhihi karaa horta heshiis kan uguma horreyn oo dagaaladana way soo jireen, muddo badan buu jiray. Heshiis hadda kahor waxaa jiray 2020gii la galay oo saan oo kale ah, xabad joojin, ciidanka ammaanku inay dhex galaan. Ciidanka federaalka horta meesha marna kama maqnayn, hadda way joogaan. Markastana waxay garab siinayeen Canfarta. Canfartana waxaa meesha ka dagaalamayana waxaa weeye not only Canfarta, waxaa ka dagaalamaya ciidamadii Jabuuti baa ka dagaalamaya. Waxaa toos u taageeraya oo fanka iyo dhaqaalaha iyo hubka iyo rasaasta bixinaya Kamil Cabdallah Hebel ninkan la yidhahdo oo ay dhashay oo Canfareed oo ay dhashay Qatro oo Inageelle gurigiisa ku nool oo wiilka waxa weye islaantiisu dhashay baa fankiiyo dhaqaalaha iyo qarashkii waxa bixinaya qoriga iyo rasaasta. Waxaa kaloo joogta jabhaddii shaydaaniga ahayd oo waxa weeye 30-ka sano Etoobiya xukumaysa oo TPLF baa iyaduna meesha ka dagaalamaysa. Waxa weeye marka dhulkan Soomaaliyeed iyo dadkan Soomaaliyeed, anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, markaan isku hayno Soomaali dhexdanada, yes, maybe inaan qolo la safto aan dhaho qolo hebla waa xoogaa waa macquul, laakiin markii Soomaali ay external dada u yimaadaan oo macnaha qowmiyad kale ay kusoo duusho, absolutely dhexdhexaad kama noqon karo. Waa nala kusoo duulay Soomaaliya haddaan nahay, dhulkanagii waa xoog TPLF ku qaadatay baa dadkanagu ka kaceen. Waxay Anfaruleynaysaa iyo TPLF iyo ciidamada Jabuuti ay leynayaan waa dadkanaga xoola dhaqatada ah ee Soomaaliyeed oo meesha deganaa tuuladaasna. Haddii waxa weye geographically, nin waxaan umaleynaya nin wariyaha waatay barnaamijka si fiican baad ula socotahay, geographically u fiiri dadka degan, caanaha keena magaalada tuulada. Haddii laga helo saddexdaas magaalo, haddii laga helo Sultan hal guri oo Canfaru leedahay, hal xumaan baan bixinaya, bartaan publica baan ka bixinaya. Haddii hal magaalo aad ka soo hesho Canfaru leedahay, macnaha hal guri oo Canfaru ku leedahay saddexdaas magaalo. Marka waxaan rabnaa, let us be realistic, motor inaan xaqiiqada u nimaano waa, laakiin taageerada waa meesheen. Geographically dhulkan dhul Soomaaliyeed weeye. Nimankii Canfarta, nimankii Tigreega ahaa baana xoog ku qaatay. Marka ayagoo markaas ku raadinaya kolley xal ayagoo ay ka dhex arkeen siyaasadoodii arrimahooda. Ciidanka federaalkuna haddaba horey way u jeegeen, haddii hadda la keenana ma u malaynaya in waxa la keenaya. Heshiiskanuna ma fuli doono, waxba kama jiraan wey, waa riwaayad. Waxa weye waxaan kaloo dhihi karaa nidaamkii nimankan oo aan eedda kula qabaa ciidanka nimanka Liyu Booliska ee Soomaaliyeed in aysan ay u xoog wen yihiin oo ay ka adag yihiin dadka Soomaaliyeed bas, oo aysan markay timaado dadka ajanabiga. Waxaan ogeyn Mooyaale oo lagu daawaday iyadoo Oroma laynayso oo ciidamada federaalka laynayaan dadka reer Mooyaale lagu daawaday oo ciidanka Liyu Boolisku ay daawanayeen. Waxaan ognahay sidii la rabay inaysan uga howlgelin hadda gobolka sida dadka Soomaaliyeed lagu leynayo, base waxay ka adag yihiin qabiilada Soomaaliyeed. Marka lagu soo diraba ay burburiyaan oo gabdhaha Soomaaliyeed bay kufsan yaqaanaan. Waxaan kaloo cambaaraynayaa nimankan la yidhaahdo Mustafa Cagjar oo waxa weeye macnaha aan daacad ka ahayn inuu difaaco dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed, maadaama marka xilka dadka u hayay ee deegaanka dhulka Soomaalida uusan difaaci karin. Waxaan dhihi karaa godkii Cabdiilaahi kale ha lagu rido shaydaanka nala ka wada laftiisa.
Okay, waad mahadsantahay walaalayaal. Fikirkiisuu dhiibtay ee qof kasta fikirkiisa waa xor walaalayaal, laakiin dadku isku wada mid maaha, qof baa fikir la imanaya. Laakiin walaalayaal, hadalka isaguu sheegay annagu meelna kuma hayno ama buug kuma qorno ama meel ay Canfari ay dad ku dhibaataysay. Walaalayaal, annagu warkaa ma hayno, laakiin dadka ama dhegaystayaasha ee nin kasta fikirkiisa dhiibanayo unbaa ka hadli kara isagu waxay tiisu la tahay. Walaalayaal, kolley barnaamijkeena wuxuu ku jiraa gabagabo ama uu kusii socdaa gabagabo. Waad la socotiin markaa xaaladdu xagga ay marayso. Waxaan leeyahay Ohio si sharaf loo karaamale u soo dhaweeye Safiya Tusmo. Waxaan kaloo inii sheegayaa Gadabuursi, haddaad run iyo xaqiiq doonaysiin weeye, Oo si dhab ay niga tahay. War cadkiini lahaa doonta. No Jibriil Yonis, Jibriil Yonis, rag dhiig laad ahaan jirteen, laakiin waxa tuumbada iminka inigaga nugay anu ma garanayo. Rag Etoobiyaanana waa tihiin, inta ugu badan Etoobiya degantihiin, ama Safiya Tusmo waxay kasoo jeedaa Etoobiya kasoo jeedaa. Inta badan Etoobiya ayaa degantihiin, dhulka ugu badan Etoobiya aad ku leedihiin dhulkan. Marka laba mid bay noqonaysaa, war walaalayaal, ama sheekadan iskaga baxa ama sideeda u dhex gala. Koolka xigaan qabanaya. Halow, salaamu calaykum, soo dhowow.
Waa Suldaan, waan ku salaamay niyow iyo asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday, soo dhowo wala, barnaamijkood la socotaa?
Waan la socdaa niyow, sida u daadihinayso waa si aad iyo aad baad u mahadsan tahay niyow, sida barnaamijyada aad usoo bandhigto iyo waxyaabaha geeskan Africa ka jira niyow, horta aad baad ugu mahadsan tahay taa.
Adaa mudan, soo dhowo saaxiib, ku soco, maxaad ka qayb qaadanaysaa? Laba qodob baa meesha saaran.
Waxaad ka hadlaysay laba qodob baad ka hadlaysay, moogtahay?
Haa.
Waa dagaalkan Canfarta iyo Soomaalida iyo tii Safiya Tusmo.
Waan gartay, oo sheekadii way ka dhooftay magaaladii, waxay tegtay Maraykan bay dib ugu noqotay.
Waan la socdaa warkaaniyo. Horta taasi waxay horta haddaan ku horeeyo labadaa qodobta, Canfarta iyo Soomaalida.
Waan gartay.
Niyow, dee saddexdaa degmo waa lagu soo duulay.
Yaa ku soo duulay?
Canfar, Canfar.
Ma Canfar baa soo duushay?
Haa.
Warkaa ma hayna, adaa sheegaya walaal.
Waayo saddexdan degmo Canfari shuqulkuma le, Soomaali baa iskale, Soomaali baana degta.
Taa caddaynteeda ma hayna, laakiin caddaynteeda inaad noo soo dirtid baa fiican. Ma hayna anagu taa caddaynteeda, sababtoo laakiin adiga waa fikirkaaga.
Waa fikirka, aduu fikirada dadka waad tixgelisaa Suldaan, tixgeli fikirkayga.
May Waan dhex anu may fikirkaaga waan tixgelinay, laakiin meelay sabtan kugu qoran tahay ma arag Canfar dhulkaa iyadu male. Laakiin adigu haddaad warbixino haysid waad noo soo diri kartaa, laakiin warkaasi waa ku keliga.
May, waa run Suldaan, kowdhe.
Waan gartay.
Fikirada nin aad u fiican oo barnaamijyada aad u hogaamiya oo fikirada tixgeliyaa tahay.
Waan gartay.
Arrinkaasina waa sidaan kuu sheegay, saddexdaa degmana Soomaali baa degta, Soomaali baana iskale. Halow.
Waan gartay, ku soco.
Dabadeed waxa weeyaan arrinkaa in laga fadhiisto oo si fiican loo eego.
Adigu dhegayso, midaan kuu sheegayaa, heshiis baa maanta dhacay, waad la socotaa heshiiska maanta la gaadhay malaha qowmiyadda Oromada iyo ay gaadheen baa ujeedaa, Canfar iyo ay gaadheen, uu ninka Oromadu maanta dhexdhexaadinayo. Waad ogtahay Soomaaliya Canfar ay gaadheen qodobada.
Waan ogahay, waan la socdaa. Waxaa la yidhi 10 kilomitir yaan la isku dhaafin.
Okay.
Midda labaad ku soco Sultan.
Okay, waxaan kuu sheegayaa, adoo sidaa la socda xaaladda, hadday mar hore hadalkan aad leedahay, haddaan taada kuu raaco, hadalkan aad leedahay Soomaali baa leh, ma mar hore iyada la siiyo hadday Soomaali leedahay? Maxaa keenayba dib baa loo eegaya iyo waxaan maxaa keenay? Sow meesha wax kuma jiraan?
Waxba kuma jiraan Sultan. Waxa weeyaan, ma taqaanaa, meeshan damac baa galay, damac baa jira, biniaadankuna way iska damac badan yihiin, moogtahay?
Adigu Etoobiya ma degtaa? Adigu qabiilkeed soo jeedaa?
Samaroon.
Samaroonta markaa xaggee degaa tahay?
De wallaahi lafa Ciise iyo dhulkaa iyo Awbariyo dhulka.
Maree Nuur baa tahay?
May, may.
Qabiilkaaga sheeg.
Hoos hoosa usii dhaadhicina Sultan.
Dee aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Hawshan oo dhici baad leedahay, sheeg qabiilkaaga. Gadabuursi haddaad tahay, qabiilkaaga sheeg, seen hoos ugu dhaadhacay. Waxaan ogaanayaa dhulka aad leedahay sidan ayaan ogaanaya meesha aad ka degtid. Walaalayaal, annagu haddaan wariyaan lahay, runta iyo xaqiiqada ayaan ognahay qofka ilaa iyo cidhibtiisa dambe oon ka daba tegnaa. Dadku walaalayaal iskuma jiraan. Hadduu wiilkan yahay Etoobiya, hadduu yahay Gadabuursiga Etoobiya dega, dhulkaa dadka dega waa la garanaya, laakiin qofku waxa fiican inuu sheego isagu meesha uu degan yahay. Walaalayaal, heshiiska waad la socotiin ay kala gaadheen qoomiyadda Canfartu iyo Soomaalidu. Walaalayaal, Aroorta haddii la yidhahdo ciidankii federaalka ayaa lagu shubi doonaa dhulkii lagu dagaalamay. Dadkii dhintay waxaan leeyahay Allah u naxariisa, dadka dhaawacana waxaan leeyahay Allaha bogo, ama Ilaahay waxaan leeyahay ha uga dhigo nabar gardarro. Ta kale nin sheega walaa waxa weeyaan, Ramadaan baa soo dhow. Haddii la yidhaahdo jilbaha waxaan saaraynaa ama Salaasada ama Arbacada sida dadku leeyihiin ama Khamiista haddii la yidhahdo. Waxaan inii sheegaya walaalayaal, Ramadaantu kole barnaamijyadeenu goosgoos bay ahaan doonaan. Waxaan kaloo inii sheegayaa barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamijyo inta badan. Mar haddii Ilaahay Ramadaantii noo soo galay, uu Ilaahayna dagaalkii naga joojiyey Canfar iyo Soomaalida. Dagaalkani wuxuu noqday saddex degmaa laysku haystaa. Dagaalkani wuxuu noqday dagaal Soomaalida cashir weyn loo dhigay buu noqday. U fiirsada. Ta kalen kuu sheegay waxa weyn, Soomaalidu maanta way isku habar wacdeen. Canfar ayay doonayeen inay ku duulaan ama Canfartay doonayeen inay baabiyaan. Waad ogeydeen waxa ku dhacay walaalayaal. Waxay noqdeen wax ka yaaca meydkoogii iyo dhimashadoodii dhaawacoogii ka carar. Soomaalida haddaba waxaan leeyahay markaa gardarro ayaad ku socoteen, laakiin waxaan leeyahay ka fiirsada dhulka dad kale, ka fiirsada walaalayaal. Tan oo kale inay nagu dhicin, laakiin ka fiirsada. Waxaa la yidhi intaanad falin ka fiirso ama intaanad meeshan gelin. Waan ogaa, waxaan ogaa islaan Ciise waraaba ah ama Ciise ka soo jeed oo qayliyeysaan ogaa oo kaca kaca Soomaaliye, kaca Soomaaliye, kaca, waa lana gumaaday, Canfar baana laysay, kaca walaalayaal, kaca. Maxaa la kici walaalayaal? Canfar ma qofay kusoo duushay? Canfar waxay doonaysaa dhulkeedii. Halo, salaamu calaykum. Halo. Marka haddaba waxaa inii sheegaya walaalayaal, Ciise isagunbaa shalay lahaa Soomaali mayi, maantana isagaa Soomaali baan ahay. Oo walaalayaal kaca, walaalayaal kaca, wax soconaysa walaalayaal maaha. Ciisow, nimankan Canfar waad ka gardarantihin, dhulkiinnii ku noqda, rag baa dhulkan iskale, dhulkiinnii ku noqda walaalayaal. Ta kale inii sheegay waxa weye Soomaalida clip maxay ahaydeen inta badan waa daawateen baan jecelahay. Soomaalidu way iska dhib badan tahay. Clip baa lay soo diray ama inta badan dadku isku wada mid maaha. Waxaan ku tusayaa maamadani waa maamo aad u weyn ama maamo qof weyn weeyaan. Haddana waxa ay ku dhaaqayso walaalayaal, qofka yari kuma dhawaaqo walaalayaal. Waxaan arki jiray dad odhan jiray walaalayaal Soomaaliya kala istaaga. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ila dhegeysa waa kane.
Kuma nool 100 Soomaali baa ku nool, kumanaan Soomaaliya ku nool. War heedhaha, haddii maanta City lasoo dhaafo, xaggee loo soo socda? Labada dhinac baa lidinku, Muqdisho lidinku shubayaa iyo waxaa lidinku shubayaa Hargeysa. Xaggee laydin wadaa? Dhulkiinii weeyaa iyo xuduudka lasoo galay. Xuduudka yaa iskale? Xuduudka calanka ka saaran waa calanka Soomaalida. City yay tahay? War City yay tahay? War City yay tahay? War City yay tahay? Aniga aaladan maxaa i keena maanta? Maxaa i keena dhibka iyo dilka iyo dagaalka iyo waxa laygu sameeyey, xumaantana lagu sameeyey, dadka iyagoo la gowracay, gabdhaha iyagoo la kufsaday, la gowrgowracay? Yaa ma meelahan aniga aan maanta soo istaagi jira Facebook? Wax sida waxaan qaba Ilaahay baa og, waxa annaga ay qabna Ilaahay baa og. Ciise maanta muxuu qaba Ilaah, Ciise muxuu qaba Ilaahay baa og. War waxaan idin leeyahay walaalahayow, haddaad Goday shaah ku cabaysiin oo maqaayad aad fadhidiin, haddii aad fadhidiin Jigjiga aad fadhidiin, aad maqaayad shaah ku cabaysiin, walaalihiin u gurmada. War walaalihiin u gudbada. War bil Ramadaan
Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, eeg, bir Ramadaan baa soo socday leedahay, walaalihiinu gurmadana way leedahay.
Soomaalinimadii aawa? War Soomaalinimada ma
Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, eeg.
sidana ahayd?
Yar sug walaal, iyo sug walaal, isug isug walaal, isug wax yar. Maamaa tahay, hadalkaana waad ku hadlaysaa, Ramadaanna waad ka sii sheekaynaysaa oo Ramadaan ba dhow baad leedahay. Ummadna waxaad ugu baaqaysaa inuu dagaal dhaco ugu baaqaysaa. Gurigaaga hooyaa tahay, gurigaaga iska fadhi. Facebook ma soo geli tirin baa tiri, iska fadhi gurigaaga. Nimankan Canfar baa la yidhaa, Soomaalila ninkana Ciisa layna yidhaa, waa layna garanaya. Jabuuti haddii Ilaahay si nabada uu Canfar iniila dejiyey oo Canfaroo Jabuuti iskale aad la degantihiin maanta, alxamdulilah dhaha walaalayaal. Jabuuti waxaan leeyahay Ciisaha, war alxamdulilah dhaha walaalayaal. Wallaahi inaana beenii sheegay. Canfar maanta meesha ay Jabuuti maanta ay la jaarka tahay ama Jabuuti Canfar maanta meesha ay isla degan yihiin, haddii qabiil kale uu ka deganaan lahaa meeshaa Ciise ma deganaadeen.
Laakiin Canfartu wax ka jaar wanaagsan, walaalayaal, ma jirto Soomaaliya. Qof kastana wuu ogyahay.
Ogaadeen agteeda lagu dilay.
Canfar.
Waan dhalay Ogaadeen.
Canfar, walaalayaal.
Calooshayda.
Canfar baan yidhi, walaalayaal, waa guri loo martii karo, waa guriga ugu wanaagsan ee maanta aad u hooyan karta, guri Canfara, walaalayaal. Marka Soomaali waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta Jabuuti Canfar baa iska leh, laakiin Canfari maanta Ciise qaabka Jabuuti ay ugu haysto ka fiirsada. Meesha maanta Canfari Jabuuti ay leedahay oo Ciisena maanta u marti yihiin oo la degan yihiin, hadduu maanta uu qabiil kale ka deganaan lahaa oo Soomaaliya, wallaahi inaana beenii sheegin, Ciise iyo qabiil kale maanta ma deganaadeen, ama Ciise tegi laha ama qabiil kale tegi laha. Laakiin runta iyo xaqiiqadaa nii sheegaya, war dadkan Canfar waa dad Ilaahay nin soo diray, alxamdulilah dhah. Waxba Soomaaliya bahaa bahaa iyo waxaa ka baxa, walaalayaal. Canfar meel kastay tagta waa qoomiyad weeyaan. Soomaaliya oo dhan hadday maanta isku jeesato, Soomaalidu waa mise malyan? Waa 15 malyan ama kaba badna 20 malyan. Soomaaliya oo dhan hadday maanta iskugu tagta, Canfar waxba kama qaadi karto, walaalayaal. Canfartan saan moodayna maaha, waa dhamac bay ka samaysan yihiin. Marka waxaan leeyahay, Soomaali dib iskugu noqda, walaalayaal, dib fikira, walaalayaal. Soomaali way kala jajabtay, fikira, ragga dhulkooga u daaya. Meeshaan ii sheegaya heshiisku ka dhacayna shanta qodob, berri ciidan buu keenayaa ninka la yidhaahdo ninkii Abiy Axmedeyto Oramadii. Bal waxaan eegi doonaa saddexda gobol ee laysku haysto, dadkii xaqa u lahaa haddii la siin waayo. Ani waxaan inii sheegaa beena, walaalayaal, weriyo dambe ma ahaanay, waan iskaga tegaya hadalkaa inii sheegaa beena. Waxaan saa inii leeyahay, u fiirsada, maamadaasi maanta waxay ku baaqaysaa dagaal bay ku baaqaysaa intay odhan lahayd walaalayaal istaaye, walaalaati, walaalayaal istaaye. Maad arkaysiin maamo soo fadhiisanaysa oo Canfara oo dagaalka ka cadahaysa? Ma maqasheen weli, walaalayaal? War dadkan Canfar way naga ilbaxsan yihin, walaalayaal. Soomaaliya ogaada, way naga ilbaxsan yihiin. Bal u fiirsa, waa tan.
Anaa badiye Ogaadeen ya wiilashaydaa ka mida, gabdhahaygaa ka mida. Waad noo soo hiiliseena, hiilkiina na wada tusa, hiilkiina na wada tusa, hiilkiina na wada tusa. Walaalahay wax ka celiya, Ciise wax ka celiya, dadkayga wax ka celiya, tolkay wax ka celiya. Ilaahay ha laga boqo Soomaaliya. Bil Ramadaan baa soo socotee, dhiig joojin, wax walba, raashin, biyo, haraad, gaajo, wax walbaa lagu haysta. Magaalooyin bay ku xiran yihiin, cadow baa dusha ka joog. Ilaahay ha laga boqo Soomaaliya, Ilaahay ha laga boqo. Baaqaasa Soomaali, qof kastoo Soomaaliya ku socda, qof kastoo Soomaaliya ama afka Soomaaliga ku hadlo ku socda, qof kastoo afka Soomaaliga ku hadlo ku hadlo. Reerka kan waxay leeyihin Muslim baan haween ashahaadanaa. Ashahaadkooda maxay ashahaataan? Bil Ramadaan oo khayr laa soo socotee, waa kuwaas, waa kuwa dhammaynaya tolkay.
Oo kaad arkaysa qabyaaladdu meesha ay naga maraysa, oo kaad arkaysa, ku tusaale qaado, waa kuwaa dhammaynaya bay tiri tolkay. Qabiilkana waxay ku tilmaamaysaa Ramadaan baa soo dhow, waxay ku tilmaamaysaa inay shar wadayaal wiin wadaalayaal. U fiirsada, walaalayaal, naku caddaynaan keenaa, meesha iskama soo fadhiisano. Soomaali waxaan leeyahay dib iskugu noqda. Soomaalida weliba Etoobiya degan baan la hadlayaa, waa dib iskugu noqda. Ragga dhulkooga iyagaas kale. Waad maqlayseen go'aanada la kala gaadhay. Haddaad awood leedihiin dhulkiina, qofna qof dhulkiisa kuma doonteen, walaalayaal. Laakiin maanta cashirka loo dhigay Soomaalida Etoobiya degta ha ku tusaale qaataan, walaalayaal.
Maxaa qof muslin oo ashhabaana shahaataale ee bishan Ramadaan soo
Walaalayaal, waxaan leeyahay kolleyba maamadan waxaan leeyahay waa lasoo lugooyey, waa maamo Ciise. Aad baan uga xumaa dadkii walaalayaal ku baaqi jiray. Walaalayaal, isdagaalku ma fiicno, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaali, walaalayaal, Ilaahay
Markay u tashan lahayd ee raashinkeeda meel dhigan lahayd, maanta dagaalka ku jirta. Ya Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Soomaaliya noo gargaara, noo gargaara oo noo soo duceeya. Ducada nagu soo kaba intaan noo gargaari karinay. Ducada nagu soo kaba, ducada nagu soo kaba, in Ilaahay gacantii sarraysana siiyo. Dadku waa Soomaali, dadku waa Muslim.
Soomaaliya noo gargaara, Soomaaliya noo gargaara, Soomaaliya ducada nagu soo kaba. Gardaraad ku socotaa ma gardaruu Ilaahay ducada Soomaaliya hadday kuu soo gardaraad ku socotaaye, ma gardaraa, walaalayaal, wax lagu helaa? War walaalayaal, hawshan anigu waxaan gacan uga taagay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Hawshan Dadka saddexda gobol ha siiyo, ummaddanna ha kala saaro walaalayaal. Meeshaan federal Etoobiya ka talisa, in dadkana ay maanta Ciise ay yidhaahdaan ha noo gargaaro oo naga soo gaaro, waan dhammaanaynaa. Awalba afar qofaad ay haddaad dhammaatiin, maxaa qabiilo aanan loo dhowaan karin baad kugu dhawaateen? Qabiiladan Soomaalibaba ka baqda Canfarta iyaad ininku u dhawaateen. Ininku maanta weliba la jaar baad tinoo Jabuuti bay nigu hayaan oo nigu hayaan walaalayaal. War alxamdulilah dhaha walaalayaal. Walaalayaal, guud baan nii rajaynayaa. Qofka barnaamijka daadiinayay waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartama Africa. Waxaan leeyahay waana ku dheeraaday, iga raalli ahada. Guur iyo gobonnimo nii rajaynayaa. Soomaalida Etoobiya waxaan leeyahay war cashirka ku tusaale qaata. Waad arkaysaan walaalayaal, marka runta iyo xaqiiqada laisku sheego, war cashirkan aan ku tusaale qaadana walaalayaal. Inta kale waxaan leeyahay war adduunkan waa laga tegaya walaalayaal. War Canfar waxaan leenahay, war walaalayaal, waan nagu khaldanay, raalli ahada walaalayaal. Khalad weyn baan niga galnay, raalli ahaada, dhulka ninkaas iskale. War waxaan nin rajaynaa Canfaray guul ku noolaada. Siday nimo moodeyn nagu soo degdegtan iyo waxaan war waa la khaldamay. War Canfaray waan khaldanay, raalli ahaada walaalayaal, dhulkiina iska haysta. Kolleyba cashirkan aad maanta u dhigteen Soomaalida Itoobiyana cashir buu noqonaya. Canfarna waxaan leeyahay war Soomaaliya indhihiinaad ku arkaysa, Canfar waa laga gardarnaa. Maanta wakaad arkaysa libintii maanta iyagaa guulaystay walaalayaal. Waana sheeko u fiirsada. Soomaali maanta haddii Canfari gardarnaan lahayd iyagaa la jebin lahaa, laakiin maanta iyagaa laga gardaraya oo dhulkoogii la doonaya in la qaado. War guur baan idin rajaynaya walaalayaal. Qofkaa Sweden iga soo wacaya ayaan qabanayaa, bal dalka ila jooga ayaan qabanayaa, bal waan eegana isagana fikirkiisa. Alo, salaamu calaykum.
War asalaamu calaykum, nacalad baa.
Waad arkaysaa walaalayaal, dhegayso. Ma Soomaali ba aniga baa layili, ma Soomaali baad? Aad baan kuu salaamaya walaalayaal. Waad maqlaysiin aniga dhanaalaguma Soomaali baad. War Soomaali waxay tahay, bal qaado Soomaaliga, adoo qaado, bal Soomaali wax kuu taro. Adiga Soomaali sheegaya waxa kuu tare qaado walaal. Anigu Soomaali ma yihi, nin Soomaali ka dheer baan ahay walaalayaal. Soomaali Ilaahay uu iga dhaliya, laakiin nin Soomaali ka tegaan ah. Anigu weriye madax bannaan baan ahay, inta badanna soona jeediya walaalayaal wararka ka jira Soomaaliya oo dhan. Marka adigu Soomaaligaad sheegaysa bal qaado, bal waxa kuu taro oo qabrigaa kula gala Soomaaligaad sheegaysa. Laakiin runta markaad ku hadashid ee xaqiiqadaad ku hadashid, dhabta aad ku hadashid, Ilaahayna uu kula garab galaya. Walaalayaal, guul baan igaga tegayaa. Waxaan nii sheegayaa kale, haddii la yidhahdo warar kusoo kordha kala soco TV-ga Rees Udeer. Haddii la yidhahdo waxaan kaloo inii sheegayaa barnaamijyada walaalayaal waxay noqon doonaa, haddii la yidhaahdo barnaamijyo hakad bay noqonayaan. Ramadaan baa soo dhow. Waxaan nii rajaynaya walaalayaal, Ramadaan kariim baan leeyahay. Qalbigiinana walaalayaal isku fura, aan isku ducayno dhammaanna. Waxaan leeyahay kolleyba siyaasi maydhane siyaasigana qabanaya wax yidhi suga. Halo, salaamu calaykum siyaasi, soo dhowow.
Assalaamu calaykum Sultan, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Wana nasiibkaagaa fiican, waan kasii baxay, adaan kugu soo gabagabaynaya. Soo dhawow, waad la socotaa kolleyba laba hawlood baa isa saaran. Dagaalka Canfar iyo Soomaaliya waxaa isa saaran Safiya Tusmo oo ka dhooftay magaalada Hargeysa. Seed u aragtaa beeshii ka soo jeeday ee Jibriil Yonis oo gumoobay oo noqday in gabadhooda maanta ay ka difaaci waayaan beesha Isaaq? Seed u aragtaa?
Marka hore aad iyo aad baan ku salaamaya iyo dadka barnaamijkaada la socda. Barnaamijkuna de waa kasii weynaaday imika TV Rice aad la baxday, ilaa maa Xamar baa lagaa daawadaa, lagaa dhegaystaa.
Waad mahadsan tahay.
Canfartaan ku bilaabaya, maad maqashaa Sultan?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Canfartaan ku bilaabaya. Canfartu waxa weeyi waa dad muslina, waa dad diinta aad u haysta, waa dad wanaagsan weeye. Canfartu waxa weeyi waa dad dhaqanka Maxamed Casaahla weeye, waa dad ka soo tafiirmay weeyi Canfarti iyo Maxamed Casuuba. Axmed Gure bay ka soo tafiirmay, waa Abriin wey. Ciisuhu Waxa weeye dhulkan buu ku dagaaltamaya, laakiinse Ciise maalintuu dhibaatay qabsato ayuu Soomaali yidhaha Soomaalida.
Hooyaa la gumaa.
Maalintay dhibaatadu ka baxdana Ciisaana la yidhaahaa buu yidhaha, Ciise iyaana la yidhaahaa buu yidhaha. Marka waxa weeye gabadha dhulkiisa bilaash lagaga qaadan maayo. Dhulkan waktigu Ciisuu qabsadaan ognahay, waktigii Ciisaa la dejiyaan ognahay. Dhulkani waa dhul Canfareed wey.
Dib dambe u dhici mayso. Furuudkii waagii dhaweyd Soomaalidu ay Canfarta iskugu tagtay, maanta waayo aragnimo laga qaaday Ciisaha. Nin dambe oo Soomaaliya oo Canfar la dagaaltamaya dib u dhici mayso.
Dhegeysta.
Horta annaka haddaan Maxamed Xasan nahay iyo Canfartan, waxaa la yidhaha Canfar adigaa labadeedaba la soo dhaha, Maxamed Xasaha iyo Canfartaba waa dad Maxamed Xasaha weeye Canfarta. Ciisuhuna waxa weeye Ciise Canfar baa ka adag, Ciise Canfar baa ka adagoo waxa weeye loogu tegi maayo Ciise. Kibirkan ilamaa dowladdii calanka Jabuuti lamaa imika hayaa way kibir jabi doonaan. Canfartuna si fiican bay ulaynaysaa, si aad iyo aad aad u macaan bay ulaynaysaa Canfarta. Ogaadeen baana wax ka ogeyn. Ogaadeen dee Jabuuti ka sadaqaystaan oo ina Geela Betel baa de dadkaa Jabuuti ka sadaqaysanaya ka celinaya.
Sax.
Waxa dagaalka geliyey waa taa wey, Sultan. Tan kalaan u boodayaa.
Waan gartay.
Tan Safiya Tusmaan u boodayaa, gabadha aan ilmaadeerka nahay. Waxa weeye dee wixii way dhaceen, laakiinse Safiya ina yaroo dhagalaalaaban oo maad aragtay krishbeya oo maad aragtay Hargeysa krishbay ka ah iyadaa doonatay. Ma waxay weyday Isaaq? Isaaq naflay weyday intay krishbayga doonanaysay, intay krishbaygan doonanaysay ma Isaaq naflay weyday? Lankeer siduu eegayo adiga arkay. Ah, kan maxay cayuun la ydhaahdo dee isagii baaba kani maad aragtay naf lahaynba, dhagihii baa laalaaban. Waxa weeye ninka 40 jirkii labadaa koonaa xiiran, timaha intaa leeg. Waxa weeye de ninku ninba maaha, waa ya waa krishbay weye. Maxaa u geeyey de krishbay? May Baabar Cabdalle, Baabar Cabdalle Borama ka wedi taana ya
Dee calaf, taas calaf baan odhan karnaa, sababtoo xagga samaday ka qoran tahay, sooma?
Dee maya, way ka qorantay. Wax walba calaf lama idhaa. Ilaahay biniaadanka maskax buu siiyey, indhuu ku abuuray Ilaahay oo de waxaad sigaarki kartid. Waxa weye la odhan maayo dee Safiya wayna leedahay, laakiinse waxa weeye dee ka Ilaahayna lama odhan karo, waa waxay ugu tala gashay. Maantana waa arrin dhammaatay weeyi. Nabad bay ku dhoofaysaa, nabad bay ku tegaysaa. Laakiinse anigu waxaan leeyahay dayadaaba khalad kale oo kaa dhagaha laalaaban leh maad aragtay, lugaha qalqalloocsan leh ee krishbayga ah waxa u geeya ama khaladaba isagiiba naftiisii baaba socon la ninku siduu eegayso odagan.
Si wacan.
Sultan.
Waan gartay.
Ya.
Laakiin saw lama odhan karo hadda way ka dhooftay, saakay baxday, Maraykan bay tegtay. Seed u aragtaa iyadoona go'aan laga gaadhin ama odayaashii ay isku diideen ayay iskaga baxday magaaladii? Seed u aragtaa marka?
De waxa weyn waxbaba uma yeelaan ninku de nin waxa weeye baalashlaah oo de qofku hadduu aqoon leeyahaaba la odhan lahaa loo tegi lahaa. Ninkani de soodiga arkaya ma waa dhulxaadh wey. Ah, dhulxaadhka maxbaa la weydiiyaa mise nin waalanba wax la weydiiyaa? Wax lama weydiin karo. Nabad bay ku dhooftay, sidaasay ku maqnaanaysaa. De hadday dib u soo raadsatay yadaa markaa waalan. Ah, yadaa waalan. Laakiinse hadday nabad kaga tagtay, nabadaasaa loo qaatay. Ah, marka waxa weeye dee Makaahilna waxba odhan kari maayaan, Bahabar Cabdallana waxba odhan kari maayaan oo dayaku kumay darin ninkan. Ah, ninkan maad aragtay krishbayga ah dee cidi kumay darin, tolkeed kumuu darin. Markaa khaladka iyadaa leh, iyadaa khalad kale. Ah, iyadaa khalad kale. Tusmana de waxay ka qaadaan umalaynayaa aragnimay ka qaadaysaa. Ah, baasha waayo aragnimo laydhaha ayay ka qaadaysaa.
Okay, mid baan ku weydiinayaa.
Laakiinse ya
Okay, mid baan ku weydiinayaa. Kolleyba dad badan baa ku daawanaya, aduu 187 baa ku daawanaya. Waxaan ku weydiinayaa, bal ka waran, wiilkii way kala tageen, ma laga yaabaa Safiya Tusmo in gabadh hadda loo dhiso wiil inadeerkeeda oo Jibriil Yoonisa?
Ah, Taa way dhici kartaa. Hadduu Jibriil Yunis ficilka sameeyo, waa gabadh yar wey, waana loo dhisi karaa oo dhib ma leh. Laakiinse waxaan dib ugu noqonayaa reerka Makaahilka la yidhaha, dad aargoosanaya ma. Maanta hadduu suldaanku guursaha Boore Maxamed baa ka dhici lahayd, suldaanka bariga iyo galbeedka hadday noqon lahayd. Waxa weeye tii baad ogeyd Wajaale ka dhacday ee maad aragtay loo saaray, maad aragtay meydkiisa la siiyey waraabaha, ay ka hadli waayeen. Tii Gabilay baad ogeyd, way ka hadli waayeen. War dadkani dad wax ka hadla maaha. Ah, ceebtana iyakaa u keena, maad aragtay samroonka iyakaa u keena.
War ninku waxa weeye waa inuu raganimo yeesho weeye. Ninku hadduu raganimo yeelan waayo dee socon mayso. Ninku waa inuu raganimo yeesho weeye. Iminka dariiqyadii oo dhan bay u bixiyeen Boorama, maad aragtay, muxuu ahaa, inay Saaq bay u bixiyeen ya.
Waa gartay.
Dariiq walba inay Saaq bay u bixiyeen.
Waa runta.
Marka waxyaabahaasoo kale way ku fiican yihiin inay dariiq walba inay Isaaq u bixiyaan, laakiinse wixii ka soo gaara raganimadeeda male reerka Makaahilka laydhaha. Maadi maqashay?
Si wacan waa lagu maqlayaa, ku soco.
Markaa ninku waa inuu raganimadeeda yeesho wey. Waar Garxajis baa, maad aragtay, calankii buluukiga Hargeysa dhexdeeda ku socda. Islaantii, maad aragtay, buubaabaa saa wada calankii Soomaaliya. Cidi wax kama qaadi karto, cid wax ka qaadaysaa ma jirto. Adiga arkay YouTube-ka meel walba iyadoo Hargeysa socoto calanka sidaa aad arkaysaa, cid wax ka qaadaysaa ma jirto. War meesha nin walba Somaliland xooggiisu ku joogaa iyo raganimadiisu ku joogaa. Waxaan odhan lahaa reerkaa tolkaya Makaahil, intaad Boorama ka yuusasin, raganimo ku jooga Somaliland amba Etoobiya tag, labadaa mid maan odhan lahaa.
Waad arkaysin walaal. Siyaasi Maydhane, aad baad u mahadsan tahay. Siyaasi Maydhane kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Siyaasi Maydhane, hadday wax kuu dhimeeya waad ku dari kartaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka, waad mahadsan tahay.
Maye, waxaan ku yar daray, anuu tolkay baan haystaa.
Okay, ku soco, waaya, kusoo gabagabe.
Ninka tolkay baan haystaa, Makaahil baan haystaa anigu. Makaahil hadduu raganimo la iman lahaa, caruurahoodana dariiqa laguma qawraceen, waraabana looma dhigeen. Waxa weeye waa ninku waa inuu nin noqdo weye, wax uu iska celiyo weye. Somaliland waxa weeye annagu horta haddaanu madaxsannahay waxa weeye 700 oo qof baa nagaga maqan annaka xeebta oo maad aragtay mujaahida.
Waa gartay.
700 baa nagaga maqan oo nagaga dhintay dagaalkii sokooye, nagaga dhintay xeebaha, nagaga dhintay Gabiley ilamaa Bullaxaar ilamaa Lughaya ilamaa Saylac ku dhintay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariistaan leenahay. De laakiinse Makaahil kagama dhiman 700-daa ee maad aragtay ee jahbadeed kagama dhiman. Waxa weeyi war Somaliland nin walba xoogiisu ku joogaa. Ninkii farakugeliyo faryageli, ninkii kalena waa inaad raganimo waddanka ay ku joogaan wey. Hadday kale de Oromaa sheegtaan, maxay mar walba ceebta loogu keenayaan anaga?
Waad maqlaysa.
Oromo sheegtaan leenaaden, wayna maqlayaan baan u malanaya, meeshana way ku jiraan.
Ha, si wacan.
Ya.
Si wacan way ku daawanayaan, rag badan baa ku jira.
Waar caruurtiinii baa lagu qalayaa, maad aragtay, Wajaale, Wajaalaa lala wareegay oo maad aragtay dadka yimiday, maad aragtay, Burcigii iyo maad aragtay Ceergaabe maanta ay ka shaqaysanayaan, adna karyoonaa ka wadataa. Waa dhulkaagii weeye, booliis kama tiid, waxba kama tiid. Waxa weeye magaaladii Boramana khaatiyaan baad naga dhigteenoo walba waxaad leedihi, maad aragtay, waa Aadan Isaaq ayaad ku tilmaamaysid oo magaaladii inaad sheegatiin baad rabtid. Aad ummadii kale Samaroon khaatiyaan aad kaga dhigteen. Dariiq walba Aadan Isaaq bay ku tilmaamaan, dariiq walba.
Waa run wallahi. Okay.
Waa waddanka amba xoog ku jooga oo xiniyihiina ku jooga, haddii kale de Oromada sheegta waddanka nooga baxada.
Waad maqlaysa.
Annakaan maad aragtay xoog ku joogano, xiniyahayga ku joogana. Wallahi nin madaxasa inaana maad aragtay meydkiisu waraabo cuni karin. Waayo waagii dhaweyda lagu qalay Gabiley nin Maxamed Casaa la qabto, reer Maxamed, ninkiina nin baa loo qabtay. Raggii ragga maad aragtay faaska la dhacay walaalkood baa la qabtay. Ila ninka reer Maxamed waxa lagu soo sii daayey dad baa laga qabtay Sacad Musa.
Waa runta, waad maqlaysin walaalayaal.
Raganimadoodaa la yeeshaadan sida Maxamed Casuus kaga celinayo amba yeesha damba Orama sheegta.
Okay.
Marka aad iyo aad baan
Siyaasi, okay, siyaasi Maydhana, waad mahadsantahay hadda ka qayb gashay.
Aad iyo aad baan Assalaamu calaykum.
Okay, siyaasi Maydhana waaye. Walaalayaal, waad maqlayseen kolleyba siyaasi Maydhan uu ahaa, aad buu mahadsan yahay. Inta badanna barnaamijyada uu nagala qayb galaa marmar haddii la yidhahdo guuriya gobonnin baan u rajeynayaa. Walaalayaal, meeshaad naga daawanayseen TV-ga Rays Hotel weeyaan. Waxaan leeyahay habeenku ay niin wacnaado. Kolleyba wixii tala ah ama fikiraad noo haysid walaalayaal, waxaad noogu reebaysaa qaybta messageka ayaad noogu reebaysaa, ama waxaad noogu reebaysaa telefoonka meeshaa ku qoran ayaad noogu reebaysaa walaalayaal. Waanaad mahadsantihiin dhammaantiin walaalayaal. Xaggan aan ka wada socon doonaa haddii la yidhaahdo guriya gobonimo. Waxaan leeyahay war sharaf iyo karaamo ku noolaada walaalayaal, meel kastoo joogtid.
Waxaan ilahay Rabadaan wanaagsan. Rabadaan baa ku soo haysa, bishii barakaysnayd. Dhammaan waxaan ilahay waar Ilaahay Rabadaanta khayr haynooga dhiga. Rabadaanta rabadaanteena waxaan leenahay Ilaahay hanoogu gaashiiyo bashbash iyo barwaaqo. Rabadaantana waxaan leenahay come soon. Walaalayaal, Rabadaanta si niyad iyo kaamila u soo dhaweeya. Qof kasta waxaan leenahay oo qulubta walaalkii wax ugu haya, waxaan leenahay walaalayaal guul iyo gobonimo, sidaa iyo nabad geliyo.